Siday u qabsoomi lahaayeen iyo sidaynu u ogaan lahayn maxay ahayd hawsha degmada ka socota iyo maxay ahayd waxa la qabtay labadaba.
Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiye, waxaa xalay magaalada Qardho ku geeriyootay gudoomiyaha ururada haweenka ee degmada Qardho, Cambaro Shirtag. Cambare ayaana muddo dheer ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, gaar ahaana horumarinta iyo qareemidda haweenka. Sidoo kale waxay si dhow ula shaqaynaysay arrimaha gurmadka ee Qardho. Qardho Cabdi Siciid Cusmaan, Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diriir iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaana uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Qardho iyo eheladeeda. Gudoomiyaha ayaana ka tacsiyeeyey geerida ku timi Cambaro Shirtag.
Waxaa halka tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, runtii geeridii ku timi guddoomiyihii haweenka ee degmada Qardho, Cambaro Shirtag, oo runtii ahayd qof qiimo leh, baal dahabna kaga ooleyd magaalada Qardho iyo dhammaan deegaanka Puntland ama Soomaaliya intaba. Waxaan leenahay marka Allaha ka siiyo samir iyo iimaan dhammaan intii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay Cambaro runtii waxay ahayd halbowlaha magaalada Qardhood.
Reer Siciid Cali Axmed oo iyo dhammaan reer Qardhood, gaar ahaan maamulka, waxaana u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Cambaro Shirtag, ahna wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga walaashiis. Runtii waxay ahayd tiir ay reer Qardhood leeyihiin, waxtar u ah, madaxna u ahayd haweenka reer Qardhood Puntland. Runtii aad baan ugu tacsiyeynaa, waa ka naxnay. Xal ayay geeriyootay. Waxay nagala shaqaynaysay arrimihii daadadka awalna, waxay tiir muhiima oo u adeega dadka reer Qardhood. Allah u naxariisto. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyihii ururka haweenka degmada Qardho, Cambaro Shirtag. Waxaan leenahay Cambaro Shirtag Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata fardowsaha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ay ka tagtana samir iyo iimaan, khaasatan Siciid Cali Axmed iyo caruurtii uu ilmo Siciid Cali Axmed, wiilal iyo gabdhaba waa uga tacsiyeynaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.